Kuwa dhaartu jaanjaamisay ee malba dhinac u yaaca ee idin kala dilayana, dadka reer Awdal waxaan leeyahay dhega ha u dhigina. 14 sano taliyo ayuu talinaya, waxba maqlayn buu ina leeyahay. Maanta miyaynu ka qornaa? Waan xidhnaa buu ku leeyahay. Miyaynu ka qornaa? Kuwa wasiirada ee iminka dhabarka ka xamanaya, kuwii la joogay markaa sheegi waaye, ma waxbaynu ka qornaa? Waxaa nasiib darro ah in maayirkii magaalada Hargeysa uu siduu hore u sheegay, isagoo nin fulinaya iska dhigaya, ugaaskii Gadabursi inuu keenayo, inuu kuwii reer Awdale siyaasiyiintii ku hor karbaashay ugaaskoodii oo ku hor aflagaadeeyey. Dhaqankiisa wuxuu ka sheegay, sumcaddiisa wuxuu ka sheegay, noloshiisa wuxuu wax ka sheegay, oo iyaguna u sacbatumeen. Sheekhulbeledka magaalada Boorama, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhar ayaa nimankaa fariintay sideen ka jawaabay iyo waxaa laga doonaya ugaaska. Runtii kuwa lagu hor karaama dilay ugaaskoodii ee ka hadli waayey ee nale mashaariicdii waaweyneed baanu fulinay. War goormuu ugaasku mashruuc noqday? Gobonnimo baan leeyahay golaha dhaqanka Gadabuursi. Shalay waxaa la doonayey inaan laysku kiin garaaco idinka iyo kuwiina maqan. Runtii waa iska garateen, kama duwana Suldaan Wabar. Kuwaa waxaad joogta salaadiintiisii ugu waaweyneyd oo shirkaa idinla fadhiday, aad dhega hadalka badan aad kala haydeen. Salaadiintii waxaad joogtay ugu siyaano dheer oo Suldaan Xasan Xaddi Baadi ka mid yahay, Suldaan Axmed Kabaal uu ka mid yahay, Suldaan Dhegaweyne uu ka mid yahay, Garaad Dameraal uu ka mid yahay, Dhegaweyne uu ka mid yahay. Runtii iyagoo dowladdooda dadkaasi garab taagan, tilmaantaad shalay muujinayseen tu fiican may ahayn. Caaqil Jaambiir oo ugaaskii ku leh waxaan ku geynayaa Laascaanood. Caaqil Jaambiir muuna ahayn kii jabhadaha Hargeysa ka saarayey? Miyuuna ahayn kuwii ciidankii qaranka jabiyey Laascaanood? Laascaanood uu geynaya waa tee dowladda Sool Bari mataqaanaa ee waqooyiga bari la baxday, taa laga dhisay Xamse Cabdi Barre yimide meel ahayn? Tuu geenaya Cabdirashiid waa tee. Maanta waxaanu shirkan jaraa'id aanu kaga hadlaynaa karaamo dilkii weynaa ee shalay lagula kacay ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ay kula kaceen kuwii waan soo dhaweynaynaa lahayd. Runtii waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii dalku uu barina geeyo mashaariicdii ugu waaweyneed ee horumarineed ee ummadda reer Somaliland wada lahayd, galbeedna uu u soo diro brobagandho madhan iyo xukuumaddiisii wax kala madhan oo ku yidhi ugaaska soo dhoweeya. Taasi oo ah aan u aragno bahdilaad ummadda reer Awdal lagula kacayo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto inamo fariimo aflagaada sida. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo ummada kala kaxaynaya. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo brobagandho bulshada reer Awdal ku kala qaadayaan, ay ku kala qabiileynayaan. Inaad noo soo dirto kaamaanaan filayn. Waxaanu ka filaynay isbeddelkiinnii inaad mataqaanaaye aad noqoteen kuwa dalka doorashadiisa ku guulaystay, laakiinse waxaa idinka muuqata inaad tihiin kuwo weli kambeyn ku jira. Waxaa caddayd xafladdii shalay ee soo dhoweynta ugaaska lagu tilmaamay inaad moodaysay xukuumaddii aad soo dirtay inaad dadka reer Awdal madaxa isku soo geliya aad tiri, inay khudbadahoogii ay halkaa ka jeediyeen ay ku aflagaadeeyeen ugaaskii ay soo dhoweynayeen, oy u geysteen tii ay ku eedeynayeen xukuumaddii hore tu ka daran. Waxaa nasiib darro ah in maayirkii magaalada Hargeysa uu siduu hore u sheegay, isagoo nin fulinaya iska dhigaya, ugaaskii Gadabursi inuu keenayo, inuu kuwii reer Awdale siyaasiyiintii ku hor karbaashay ugaaskoodii oo ku hor aflagaadeeyey. Dhaqankiisa wuxuu ka sheegay, sumcaddiisa wuxuu ka sheegay, noloshiisa wuxuu wax ka sheegay, oo iyaguna u sacbatumeen. Runtii taariikh madow baad ku noqoteen dadka reer Awdal, meel adagna wedi ku qoran doodaan sumcad dilkaad u geysateen, kuwa golaha baarlamaanka haddaad tihiin iyo kuwa mataqaanaa ee siyaasiyiinta sheeganayaba. Runtii idinkoo arkaya in dowladdii dalka loo doortay ay idinku soo darayaan Caaqil Jaambiir oo ugaaskii ku leh waxaan ku geynayaa Laascaanood. Caaqil Jaambiir muuna ahayn kii jabhadaha Hargeysa ka saarayey? Miyuuna ahayn kuwii ciidankii qaranka jabiyey Laascaanood? Laascaanood uu geynaya waa tee dowladda Sool Bari mataqaanaa ee waqooyiga bari la baxday, taa laga dhisay Xamse Cabdi Barre yimide meel ahayn?
Kuu geenaya Cabdirashiid waa tahay ma dadka caqligooda lacaaya? Runtii waxaanu filaynay dalka inay xukuumadda qabsatay ay ka shaqayso isku keenidda ummadda, nabadayntooda, walaalayntooda, laakiin kamaanu filayn inay noqoto mid waxyeelo iyadoo abuuraysa, mid beelaan haysan ee kala dhigaysa bale aan jirin, mid abuuraysa dagaallo aan dadkan ka jirin, dadka lagu kala kaxaynayo, inay mid abuuraysa inay noqoto kamaanaan filayn. Shalay afkoodaa waxayna ka odhanuun qabiil hebel ayaa ugaaska diidan. Runtii halkaa waxba ka odhan maayo. Sheekhulbeledka magaalada Boorama, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhar ayaa nimankaa fariintay sideen ka jawaabay iyo waxaa laga doonaya ugaaska. Runtii kuwa lagu hor karaama dilay ugaaskoodii ee ka hadli waayey ee nale mashaariicdii waaweyneed baanu fulinay. War goormuu ugaasku mashruuc noqday? Ma waddooyinkii Kenya dadka loo soo bandhigaya looga dhigaya dowga baki buu noqday isna? Runtii inaad dadka karaamadooda caaysaan, aad ka raalli gelisaan baan idiin soo jeedinaya. Dadkaygana gobonnimo baan leeyahay. Golaha dhaqanka Gadabuursi, shalay waxaa la doonayey inaan la isku kiin garaaco idinka iyo kuwiina maqan. Runtii waa iska garateen, runtii aad baad iskaga barateen dariiqaa waxaynu ka soo marnay, waynu ognahay in kuwiina maqan laydinku karaama dilo. Waxay ka dhigan tahay in idinkana laydin karaama dilayo. Waxay idin ogeydeen Boqor Buur Madow oo qayminaya xilalkii baarlamaanka Muqdisho oo Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la shaqaynaya oo Somaliland way baaba'aysaale. Waxaa taliyey oo taladaa dalka Cira ku yimid ka talinayey kuwii ka hooseeya beesha Habar Jeclo gobta ah, odayadoodii oo oday dhaqmeedka reer Somalilandna ay ku ixtiraameen taladoodii, taladoodiina keentay taa dalka doorashada dalka nabadda ee kaga dhacday. Kama duwana Suldaan Wabar kuwa waxaad joogta salaadiintiisii ugu waaweyneyd oo shirkaa idinla fadhiday, aad dhega hadalka badan aad ka lahaydeen. Salaadiintii waxaad joogtay ugu siyaano dheer oo Suldaan Xasan Xaddi Baadi ka mid yahay, Suldaan Axmed Kabaal uu ka mid yahay, Suldaan Dhegaweyne uu ka mid yahay, Garaad Dameeraal uu ka mid yahay, Dhegaweyne uu ka mid yahay. Runtii iyagoo dowladdooda dadkaasi garab taagan, tilmaantaad shalay muujinayseen tu fiican may ahayn. Kama duwana garaadadaasi kuwa Somaliland looga baqaya maaha. Fariinta aad doonaysaan in Xamar loo dirana waad ku hungowdeen. Xamar haddii cid loo tirinayo, idinkaa xilka u badan ka haya, idinkaa xilka u sarreeya reer Somaliland Xamar jooga, idinkaa haya haddaad wax odhanaysaan. Dhallinyaradii gobta ahayd iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii suldaankeenna difaacayna waan hambalyaynaya. Innagu reer Somaliland baynu nahay. Qof inaga aragti duwan ama hogaamiye inaga aragti duwan waa iman karaa. Aragti duwanaanshuhu maaha dagaal, waa la isku iman karaa, waana laga heshiin karaa. Yaan wax laydinka dhigin maalin walba. Ninka Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka weligii magaciisa maa soo qaadin, sababtoo ah nin weedho xun ka soo baxaan maaha. Madaxweyne, adigana waxaan ku odhanaya, adaa gobolkan u sarreeya, adiga dhiig laguguma dooran, dimuqraadiyad bay dadka reer Awdal kugu soo doorteen, waananu kugu daba fadhinaa madaxnimada dalka marka laga yimaado xagga xisbinimada aynu kala nahay. Adu dadna maad layn, burano maad korin. Dadka reer Awdal dimuqraadiyad bay kugu codeeyeen, codkaagana way kugu siiyeen. Inay saami ka badan tii xukuumaddii hore ku helaan bayna kugu siiyeen. Tii ka shaqee baan ku leenahay. Waxaanu wax kaa odhani waxaad qalinkaaga ku qabato. Waxa ay geysanayaan kuwa magacaaga sheeganayaan haddaanad la qabin inaad wax ka tidhaahdaa waa mid kuu muhiima. Saxaafadda madaxa bannaana waxaan leeyahay, reer Awdal xorriyaddooda ha lagu dadaalo. Waxaan arkaynaa in hoteeladii loo diidayo, waxaan arkaynaa goobihii lagu qaban jiro warbaahinta in loo diidayo, in kamaradahooga la daba socdo. Xorriyatul qowlku waa xor, waa xuquuq dastuuriya. Dadka rayidka iyo saxaafaddaba dastuurka u damaanad qaaday, in la caburiyo maaha. Dadkuna waa xor. Dadkaygana waxaan u sheegayaa, dadkaan sida gaarka ula hadlayana waxaan u sheegayaa, reer Somaliland baa tihiin. Somaliland cid idinka abtirin mayso. Kuwa doonaya inay dibadda idinka dhigaan iyagaa dibadda u bixi doona. Kuwa dhaartu jaanjaamisay ee malba dhinac u yaaca ee idinkala dilayana, dadka reer Awdal waxaan leeyahay, dhega ha u dhigina. 14 sano taliyo ayuu talinaya, waxba maqlayn buu ina leeyahay. Maanta miyaynu ka qornaa?
Waan xidhnaa buu ku leeyahay. Miyaynu ka qornaa kuwa wasiirada ee iminka dhabarka ka xamanaya, kuwii la joogay markaa sheegi waaye? Ma waxbaynu ka qornaa? Reer Awdalow, kuwa iyo kuwa lamidkii inagu mayna kala dilayaane. Taariikh cusub haynu jeexanno. Waxaynu isku nahay wax ka wax nala qabanaya, ka waxaynu ka wax horumarka dadkeennaa bad iyo berriba ka awdan, een dariiq lahayn, een mid oyrbood aan lahayn, een meel kaloo horumar aan lahayn. Ma taqaanaa ka innaga nagala shaqaynaya, wax nagala qabanaya baynu wax isku nahay. Yaanan siyaasad waxba laynagu kala fogeyn. Dadkeennuna saasaa idinku baaqaya. Wadajirkeennaa iyo nabaddeedna waan ilaashanaynaa. Fariinta ugaaska ee nabaddiina inaad ilaashanana, ugaas, waanu kaa qaadanay, waanu kaa qaadanay. Waxaanse ka welwel qabnaa, xanuunna nagu haysa, kuwii ku keenay karaamadilkay kugu geeyeen, kuwa inaad ka hadhaan kuu soo jeedinayna, ugaas, oo dadkaaga u taliso. Shirkaad ku baaqdayna waanu mataqaanaa diyaar baanu nahay inaanu kaa deecno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii lamid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.